Isku meel baynu u riixaynaaye. Goorahana waad hadlaysay, Maxamed Axmed aan hadalkiisaa ka daba tago.
Qaado, qaado, ka qaado halkaa urda inankaa hadalka u daaya.
Maxamed Axmed oo arrimada aad ka sheekaysay inaadeen.
Mari cadamaystir ninkan ku yar hadal dhaamo wabaystir.
Waa wixii aad soo bilowday uun. Iminka waxaad ka sheekaynaysaa in ra'iisul wasaare yimi Laasacaanood. Calanka calan inuu ka horreeyey moojida inay lowshiiya badan tihiin iyo in kale. Maydaan ogeyn inaad ciidan dhan oo hubkiisa wato oo tababaran oo Cabdimadoobaha la sheegay iyo kooxdiisu aad tidhaahdeen isma ilaalinayaan oo iyagoo calankii hagoogan aad u sii dayseen Laasacaanood. Maalintaa miyaanay arrinku ka soo bilaabmin? Calanka ra'iisul wasaaruhu aad wax weyn ka dhigaysaa miyaanaan kii ismada lagu soo dhoweeyey ee lalahaa waa maxagay baase dadku inaga dhaafeen ee lalahaa waxay ilaalinayaan ismada? Horta waxaan waa wixii aad soo bilowday, adigii unbaa kala hadlaya oo kolba Dhulbaahantaha aad leedahay maanta waa dad talada inala le iyo waa dad aynu la hadlayno. Shalayta adaa diiday in ciidanka laga soo saaro isagoo aan jabin, isagoo qurux badan in halkan dhow la keeno oog oo isla Somalilaana. Hadal baa inooga furnaa, wanaag bay inala rabeen, iyaga laftoodu diyaar bay u ahaayeen. Adaa diiday. Habeen baa saqdii dhexe ay xukuumaddii joogtay intay taleefon dirtay ay ciidamadii oo dhan Gooja Cabditiri ka soo yaaca, saraakiishii iyo raggii waaweynaana iyadoon war la gaadhsiin laga soo baxsada ay maanta xidhan yihiin. Dhulbahanta yaa faanka siiyey inuu 500 oo nin ku faano? Miyaanad adigu siinin? Xagguu ka yimaadeen?
Okay, way.
Malaa'ig baa u qabatay dadka.
Way, waa ku fahmay. Eedaadu waxay noqotay Eedaadu waxay noqotay
Ha dhameeyo u daa.
Wixii aad horta Maxamed Axmed oo xukuumaddii hore inaad taageeraysa ay dhigtay ayaa maanta cilinkeedii la saari kari laayay.
bes Way, haddaba way si wanaagsan, si fiican i dhegeyso inaadan anigu Way, maryacso mudgal inaadan anigu Way, mudka yara gal maryacso.
Ma dhameeye. Ha dhameeyo odayga u dahaye.
Way, adigu waxa weeyaan cabsi sirdoonka kaa haysa ayaa mar allaala markuu sirdoonkaas yimaada su kaadaa.
Waa saaxiib, war saaxiib baad sirdoonku. Adiga saaxiib baad. Isaga guuladba saaxiib baad. Odayaasha
Waar siyaasaddu saaxiibtinimo mana dhegeyso. Way.
Ya,
Way, intaa uga jawaabo Cabdixakiinow, waa kaaga jawaabo sideedaya maryacse intaa yar kaaga jawaabo. Inaader ninkaas wuxuu yidhi calan bulugu ka hadlay. Inaader aniga waxay waa fakti caddayn. Ninka la wasiirka arrimaha maxaa wasiirka madaxtooyada Somaliland, yarka Dhukurane Khadar, maanta waa wasiir, shalayna mas'uuliyiinta xisbiga Wadani buu ahaa. Calanka buluuga muxuu haddaba ka yidhi isagoo xisbiga Wadaniya iyo isagoo maanta wasiire, muxuu ka yidhi? Si fiican u dhegeyso.
Mare buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan ku xidhatay in lagu xidhaa sharci dhigayaana ma jiro, waxay qofkaasi ina yeeli kartaana ma jirto. Nima mare laguma ilaaliyo. Gabadh gurigeedii, sariirteedii mare buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan
Way, waxa inoo caddeeyey oo halkaa inoo sheegay uu shacabka Somaliland la wadaagay inuu qofku calanka buluuga qaadan karo, uu xor yahay, oo ayuu halkaa wasiirku inoo caddeeyey. Wasiirka imika madaxtooyada jooga, shalayna mas-uul xisbiga Wadani ahaa. Muusena wuxuu la dagaalamayay qof calan buluuga sita in la xidho. Way, taa aad sheegaysa Laascaanood ka dhacday ka timid, cidda iska lahayd fashilkeeda siyaasadeed waynu la wada soconnaa. Halkaa waxay noogu caddeeyey oon kugu soo saaraya wakaa weliba sirdoonka yar raalla kugu aanu yar ballaadhiya. Okay, halkaa waxaa ku qoran shalay tolo dadkii waday hagardaamada qarankan. Sug, weliba aan kuu ballaadhiya, waad aragtaa waan malanaya. Okay, waa yarkii la dhaha Liibaan Cadaala. Shalay wuxuu ka mid ahaa dadkii hagardaamooyinka waddanka waday. Halkaa wuxuu ku dhaartay oo maanta dhaar ku maray inaan Muuse Bixi shuqul ku lahayn wixii Laascaanood ka dhacay, ee laakiin iyagu ay gundaha u taallo, siduu isagu tilmaamay xisbiga Waddan iyo beesha uu yahay Garxajis, inay iyagu ka dambeeyeen jabkii Laascaanood iyo wax kastoo Laascaanood ku dhacay oo ka yimid Laascaanood. Arrintaa maanta halkaa gaadhay wuxuu inoo caddeeyey oo aad akhriyi kartaa, oo haddii aan akhriyi karna aan kuu akhriyi karnaa, waa dhowr waraaqood wataa. 25-kii Ogost, Biixi Laascaanood lagama qaadin, Muuse Biixi Laascaanood lagama qaadin. Hadeeg, waa isla ninkii shalay tololaa ciidamada qaranka soo baxa, kaalaya, halkan yimaada, gacan libaax kaalaya, hagardaaminay ee cirar daba socday ee caaqilka u yaqaaneen beeshiisu. Isla maanta muxuu inoo caddeeyey? Inay iyagu ka dambeeyeen ee Muuse uun shaambad lagaga dhigay buu yidhi. Muuse shaambad baanu kaga dhignay Laascaanood, laakiin annagaa ka dambeynay.
Jabkii Laascaanood iyo wax kastoo Laascaanood ka dhaca iyo dhib kastoo qaranka soo gaadhay, hagardaamo kastoo soo gaadhay, beesheeda Garxajis iyo xisbiga Wadani ayaa ka dambeeyey, ayuu yarkaasi inoo qoray. Waana hata halkaa kugu cad. Halkaa kalena muxuu yidhi? Shalay iyo maanta si fiican baad u akhri kartaa. Kursi baan ku dooninay. Halkaa waxaa inoogu caddeeyey yarkaasi in shalay toole Muuse Biixi beri ka ahaa wixii ka dhacay Laascaanood, inaanu shuqul ku lahayn, shaambad xisbiga Wadani ku dhuftay ay ahayd, laakiin ka dambaynta Laascaanood iyo dhibkii soo gaadhay, hadday garaada noqoto soo gala, hadday noqoto fashi dad la laayo, kicin shacab iyo 25 Ogost wixii dhacayba, in xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis ka dambeeyeen ayuu inoo qoray. Waana caaqilkii Garxajis ay shalayna ku daba tukanayeen ay lahaayeen "Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala". Shalayna ciidamada u kala abtirinayay, Gacan Libaax keenayay, dagaalka hurinayay, G36 magaca ninkii bixiyey. Halkaasuu maanta inagu cadday. Taa ku noqon mayno. Marka calaa kulli xaal, fashil kastoo dalkan ka dhacay iyo dhib kastoo dalkan ku timid waxay geystay waynu la soconnaa maanta. Haddaba shalay toole dib raacdadii markaan u raacno iyo tan maanta bal iska rabdhig. Maanta Ciraa madaxweyne Somaliland ka ah. Shalay haddii Muuse sirdoonka iyo Dhulbahante iyo Guuleed iyo nimankaa Dhulbahante nala jooga iyo dadka deegaankaa degan.
Maxamedow, ma dhegaysatay maanta Jaamac Shabeel?
Jaamac Shabeel.
Ha.
Ha, waan hayaa codkiisi hee.
Maanta ma dhegaysatay?
Maanta muxuu yidhi?
Waa kan.
Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cir hadleeda ha wada hadla, say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul ahayn, saas barbar dhigaysa.
Warya, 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 xaqiiraada jooji, laba xaqiir ragge.
Ma adu Firdhiye maxaad u taqaanaa? Firdhiye maxaad u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa?
Lascaanood dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa adu?
Waa hogaamiyaha.
Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Cir oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Yaa.
Cabdiraxmaan Cir oo ah madaxweynihii
qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso? Waxba qaranka u haysaan yaa aqoonsan qarankaa joogi.
Qarankan aad sheegayso yaa aqoonsan? Waa Jaamac Shabeel, waa ninka.
Dhegeysatee, dhegeyso, dhammayso, dhammayso. Fudaydka jooji.
Haye.
Fudaydka jooji, dhammayso. Fudayd aad baa u fududahay, Maxamed, dhammayso.
Bal sida yaa buu Ilaahay keenay, haye.
Yaa aqoonsan?
Aqoonsi waynu raadinaynaa, laakiin inaga
Iskaad dhegeyso.
Inta ku soo celisay waa inta dhegeysto. Bal ayaan daradan ina haysato eeg, bal ceebtan ina dul hoganaysa eeg.
Laandheere Garxajisa saa u hadli kara. Laandheere Garxajisa ayaa sidaa u hadli kara.
Maya, dhegeyso. Sirdoonka reer Garxajis isma wada saarnee. Laakiin waxa weeyaan waa nin reer wadaniya, maxaa beenta isugu sheegayna?
May, Garxajis wadani, wadani, wadani.
Saasaa u hadli kara.
Ninkan waa wadani.
Waa xubin, wallaahi waa xubin wadani kamid ah oo bilaahi kamid ah, wallaahi kamid ah, wadaniga ku bartee.
Waa xubin wadani,
Waa nin reer wadaniya oo xisbigiisa ku hadlaya.
Reer abtigay ku daalina, reer abtigay rag iyo rabbi buu yaqaan.
Warta mid baa idiin sheegaya.
Meel reer xan baa shaambureynaysaa reer
Maxamed, mid baa u sheegaya.
Maxamedow, maxaabiistii anaa soo daayey, Maxamedow, maxaabiistii inaadeer anaa soo daayey, Maxamedow. Soomaaliya maxaabiistiina soo daayey 26 nin. Maaragtay, Maxamedow, inaadeer
War maxaabiistan waa xalay halkaa kugu soo saareen da weydiinaysaad lahayd ma dhabaaye, miyaanan arrintii aanay dhaboobin?
Samafalaa ka dambeeyey, anaa warka.
Anaa ka dambeeyey, inaadeer, anaa ka dambeeyey. Xalay waan kuu beenguurayey.
Waraysigiina waa la hayaa,
Habara walna waan soo daynaya, habara wal waan soo dayay. Dhegeyso, war horta aabihii wasaan taygarlaane nijaaskee Ciise Muuse artigeya.
Naaga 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 dhalay muudka nacala hooyadii.
War aabihii wasaan.
Naaga naaga.
War dee abtaad u tahay, abtaad u tahay.
Kaa daay.
Waa Maxamed.
90 jir baa taa waa imanaysaa malayacni.
Maxamed, kanayna dhegeysan, kanayna dhegeysan.
War waxaa naga dejinaya.
Wallaahi wuxuu ku hadlayaa ka duubay. Wallaahi Ilaahay yaa idin keenaya waxaas wuxuu ku hadlaya, wallaahi hadda wallaahi halkaa ka saaro, wallaahi waa yaabaysaa.
Waan ku dhegaysanayne.
War waxan wax jira baa hadde, waxan wax jira baa, Maxamed.
Way, laakiin sirdoonkow, adiga su'aal baa ku weydiinaya ninkan.
Waraysiga dhammaystiran ma u baahan tahay, Maxamed?
Ha, ii soo dir.
Jaamac Shabeel oo dhammaystiran ma dhegeysanaysaa?
Ninkaas oo mas'uul xisbiga wadaniya oo mas'uuliyadda sare xisbiga wadaniya.
Ma dhegeyso Isagoo dhammaystiran dhegeyso, waa kale.
Haye.
Inaad Jaamac Shabeeraygiisa de xor buu iyo wuxuu doono odhan karaa.
Waar xoruma waa nin xisbiga wadaniya, waa mas'uul xisbiga wadaniya niyo.
Noo dhexe Kulmiyuu ahaa shalay, maxaad uga dafraysaa?
Waar shalay iska ilow, maanta yuu yahay? Maanta xisbiga wadaniya ragga dhisay weeyaan.
War wadada shaqo kuma leh.
Maxamed Axmed oo horta waxaa tiri meesha
Maxamed, maxaa loo diidayaa isagoo dhammaystiran in la dhegeysto?
Bal horta han dhegeysano, bal horta waraysiga Imise Waa imise mirir sirdoonkow?
dhinac kale aad u baashii doodii u rogaysaayo. Imika waxaa tiri waxaa tiri Garxa.
Imise daqiiqo weeyaan?
Ninan yaroo Garxajisa baa qirtay baa tiri inay dalka jabiyeen oo iyagu dalka dhigeen.
Maxamedow.
Waabalu kaada waraysiga dhegeysanayay.
Haddana xukuumad baad eedeynaysaa.
Mood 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 gel.
Aba muudka
Inagu xukuumadda dalka u dhiibnay mise reer Garxajis la yidhahdaa dalka inoo ahayn jiray?
Maya, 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 waa reer ragga xajsada waa lama taabtaniyo, waa xukuumadda waddanka ku
Waara muudka
Ay wixii Maxamed baa isdhex wada.
socda laakiin reer joojiya.
Ay Maxamed baa wixii isdhex wada moogta.
Maxamed Afrika may.
War dee anigu shakhsi banay tegarado abtiyaashu u hiilinayo, anigu runtaan ka sheegaya.
Inaad dee may waxay noqonaysaa dee personal attack bay noqonaysaa.
Ma aqaan war anu hadalka ma sinaysade, anu hadalkiisa Mee Personal maaha inaad reerka Garxajis
Inaad personal may waa personal attack.
Maya,
war horta dhegeyso mid iyar iyo waa bartay dhegeyso horta. Anu inaan hadalka ma sinaysto, hadalka halkiisaan ugu tagaa, nin lagu warramayana may inaad reerka Garxajis ladhaa dhammaan waxay isku wada raaceen majoritygoodu kow inaana dagaalkaa ka qayb gelin, laba inaan
Yaar haya kor baa lagu baxaa yaar waxaa dee
yalla bedelin.
Maxamed Axmedow.
Maxamedow.
Kor ya eeg ka bax, kor uga bax.
Yayna saqiirin dooda saqiirine.
Yaa lagu maqlay mufiga.
Garxajis la yidhahdaa inoo hayso.
Maxamedow.
Madaxweyne
Waraysigu waa xasaasi wallahi.
Wasaarada baa inoo dhistaa.
Waa imse
Maxamed, Maxamed, nimanka 17 nin baa loo soo daayay Garxajis. Saudiga og 17 nin baa loo soo daayay Garxajis.
Siidaa wareysiga, siidaa waa imse daqiiqo.
Aade.
Ka mid ahayd xadka mahooyadood baa leh, bal arrimahaas ka haa, maxaad ka waday?
Iminka waa leeyahay.
Maxaad leedahay? Firdhiye iyo waxa isbarbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cid had leedaha wada hadla say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul ahayn, saas isbarbar dhigaysa.
Waryaa, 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 xaqiiraada jooji, laba xaqiir raggee.
Ma adu Firdhiye maxaad u taqaanaa? Firdhiye maxaad u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baa u taqaanaa?
Lascaarada dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa adigu?
Waa hogaamiyaha.
Sideed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii
Qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso.
Acuudu.
Yaa aqoonsan kala joogi. Xadka ninka ku dhawaabaya ummad baa ka sugaysa xadka.
Waa runtii wallah.
Ma garatay? Ha iskaga dhawaan ummaddan arag horta.
Dee xadku miyaan Somaliland hayn?
Ummad baa ka sugaysa kule, ummadda ka sugaysa arag horta.
Allah inaadeer ninku shabeelku waa libaax.
Ummaddu hadday aragti kala qabto ka hor.
Xadkan iyaga, xadkan iyagu jeex, iyagaa ilaaliya xadkan, adiguna ma ilaaliya.
Markaa si doonaan bay ka helayaan.
Mee dhulkoo dhan bay ka yeelaysa doon maxaa xadku muxuu yahay?
Acuudu waa qace.
Maaha.
Wuu ku jiraa.
Si ugu jira waa maxay dee? Su-aal xumiye. Si ugu jira waa maxay? Waaba xiran yihiin, waa si ugu jira waa inuu soo daay meel ka saaray soo furto ayaa ra-iisul wasaare baa Lascaanood yimiyey.
Miyaani wax weyn ahayn in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu yimaado magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan? Miyaani wax weyn ahayn, Jaamac?
Weyna maaha.
Sabab?
Calanka Soomaaliya ka taagna meeshan marka horeba. War Firdhiye Hogaamiyaha haddaad la hadasho.
Acuudu.
Yaa.
Waryaa wariyuhu dee wariyuhu waaba nijaas buu ahay ka hor.
Ole sirdoonka ku maalaqayaniyo sirdoonkow dhamaystir.
War mee khadkaa ka xumaadee, laakiin wariyaha wallahi isagaa ka saxsanaa ninkaasi. Wariyaha xadka waa sida kaa xunee Tiger la yidhahdaa kule xadka iyagu waa yoocadu iska yidhahdaa naagaa naag dad baa ka
Maxamedow, waxaan beerka kalaadaya dad aaminsan weydo eyga
Wuu soo noqday markaa.
Waa ninkaas soofalo, ninkaas abtiga aad ugu tahay.
Wallaahi haddaad kelmadda ma tiraahdo wallaahi.
Ma intaasuu meel kasta ka yidhahdaa xadkaan soo xidhaynaa buu yidhahdaa kaa xunee Tigerland.
Maya, adiga eeg Tiger.
Xadka hooyadaa baa leh
Ninka soofalo la idhaayo.
Wallaahi aan welina bolog kugu dejin.
Eeg, ninka soofalo la idhaayo. Eeg inaad dhegeyso. Hay horta eeg hay labadii
Intaasaad bal 90 jirkaan ku xishoonayna Maxamed.
Waxay inaad dhegeyso horta, hay waa soofalow ninkaa Tiger bariisa ka baxa.
Khaniiska khaniis.
Hay nabadgeliyo, hay nabadgeliyo Maxamed, waxaan
Ilaahay ku nabadgeliyo.
Wallaahi baana ku nabadgelaya.
Gidaar walba way daba niiqlaya.
Qolka laakiin meesha kugu arkaba halkaasee kaa istaagaya wallah. Qolka Maxamed Axmed laakiin kuwa maangeliye.
Wareedha Maxamed waa bulukaada tegarow. Ninkan waxaan ka duubay hadda arki lahaydeen, wallahi waan halkan Maxamed waan u saaraydeen wallahi.
Aniga ana kuu sheegaa Marya Casow, Marya Case.
Wallahi wallahi waan u saaraydeen.
Marya Case inaad
Maxaabiistaadi baan soo daynay
Waa nijaas, nijaas dhalay weeyaan nacdada.
Aniga Marya Casow.
Inaadan adigu waxaad u
War muxuu magaca ugu qaraabanayaa nacasha?
Carruurta dhegeysahaye, adigu ninkii u Waar adiga codkaagii baan hayaa.
Noo daaya magaca ayaga.
Ninkii lahaa miyaan ahayn Germany ku saxsan yahay in Faisal Cabdi Bootaan?
Wareede. Wareede.
Yes, ninkii lahaa socodkii.
Baasha
Wallahi waa shil iyo bilaahi talaa codkaaga.
Ninkii lahaa ma
Ariyahay, anigu qabyaaladda ma aqaanahay la imantay.
Fariid, wallaahi waa ninkii lahaa waxaa weeyaan.
Haddii adigu muudkayga samafalow inaadan muudkayga.
Haye, haye.
Wareede Maxamed.
Wallahi waa shiday, wallahi waa shiday.
Warkankiisa hoos.
Anaa daaray, anaa daaray, anaa daaray.
Ii dar. Sirdoonka ii dar, ii dar.
Anaa daaray.
Wareede.
Mari cadda munaafaqadaada ku tusaya.
Wareede.
Aan daaray.
Wareede.
Inaad
Warida kaayaraan sheegaysaa.
Eeg, muudka gal mari casow, wallahi munaafaqadaada eeg, imiga eeg dhiga samafale.
Masafalo u doodaysaa maanta?
Horta dhegeyso, ana haa.
Masafalo maanta u doodaysaa?
Sababtaan kuu sheego, anigu shalay
Maanta sababalo u doodaysaa halkaan ku hayo wuxuu ka hadlayay.
Dee dhegeyso, waa wuxuu doonaa.
Sheekh Isaaq wuxuu ahaa wax liita magaca noo daa nacal baa tee.
Waar dhegeysaniyow ninka eeg.
Haddaad doonaysa cay adigu reerkaago.
Maxamed Axmed.
Allah hooyadaa ku yaalo.
Samafale platformkan yaad ka hadlayso uu kaa fool xumaynaya.
Waar horta waar dhegeysaniyow.
Dadka waxba
War waa quru weeyaan samafalaha
Aryaade, ma ii sheeg.
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, mari cad, mari cad waa
Galmuudka. Galmuudka. Galmuudka liyo dar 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 dar, leebaan kuu dhaariye, dar anaa munaafaqada tusaya.
Daraaminaysaa war odayga baashi buu daraaminaya mood odayga baashi.
In faar laga hayo anigu maana kuli faar laga hayo muud galniyow.
Dee dhegeysa muudka
Annaga aamus adigu dee waxaa xun marya xun.
Haye, inaad yara dhegeyso.
Waxa kugu dhufay.
Uu soo socday.
Dee wixii waxa weeye catrabaqashaad ka dhigtay.
Miya haya Cabdixakiin oo internetka aniga sirdoonka nagala.
Aniga wixii hore Catrabaqash wey waxa war hore inuu soconayna waxba.
internetka inoo siitay. Ana muudka gal horta, maye muudka gal, wallahi waad galaysaa bari casoo muud gal, gal ha dhameeye munaafaqada tusaya sug muudkaa gale gal.
Muudka, muudka saar, muudka saar.
Gal horta ha dhameeye inaad muudka sida ii dhamee, ii dhamee haye.
Muudka saar.
Anaa galay, anaa galay.
Yaa maqlaysaa?
Okay, markaad inadeerka oo Germany ah dhegeyso horta, bari casow waa ku dhamee, dhegeyso. Inadeerka oo Germany ah oo shalay yidhi Faisal Cabdi Bootaan maaha Habar Jeclo, maaha Isaaq, waa gaal, yidhi hala dilo, mujrim ah, nimankaa dhulbaata markuu la joogay waxaa tiri kelmaddaa uu ku saxsan yahay baa tiri inadeerka inuu saa yidhaahdo.
Haddaba anaa kuu sheegay, dhegeysa
Eeg, eeg, adhameeyo sug, eeg, adhameeyo sug. Sabafale aniga waa inadeerkay, shalay tole anaa ka hor imid, anaa diidanaa, anaa eryanayey. Maxaan ku diidanaa? Anu calankaa Somaliland baan ku diidanaa. Aniga nin xagga Somaliland iga mara waa necebay, waa ka soo horjeesta Somaliland, taas ku diidanaa. Laakiin markan arkay kuwan Somaliland ka difaacayay uu Germany maanta Hargeysa ii dhex joogo, ninkii shalay saa u hadlayey uu Liibaan Cadaala dhex joogo, uu Teera dhex joogo, oo uu dhex joogo ina Cumar Dool, maxaan markaa ninkan ku eryanaya? Waxaan ku eryanaya ii sheeg. Ninka keliya waxaan ku eryan karaa waar Isaaq cayb. Eeg, taa Isaaq cayb waan oran karaa, laakiin Somaliland xaggeeda kuwii ka darnaba jooga Hargeysa.
Waana su'aasha
Marka inay kuu sinaadaan weeyaan. Haddaad eeg kaa aad qabiil ku taageerto Germany, anna aad leedahay soofale eriyo, kaa yeeli maayo.
Anaa dee mayow kaadi dee waxbaa kalifay baan ku
Dhiiga biyo maaha, iska dhici Maxamedow.
Horta u kaadi hadallada idhaha haddaba hay hormoodine mid baa idiin sheegay.
Dhiigu biyo maaha, dhiigu, dhiigu, dhiiga alla dhiiga.
Bal hayo
Maxamedow, wallaahi oo bilaahi oo talaha iska dhici, dhiiga biyo maaha.
Landheere adeerkay baa dhalay.
U kaadi ahay dadka qashinkii maxay ahay mayaan ku kaajay doonayaan talow u kaadiya dee yaan idinku kaajin caqli.
Wadna weyn baa tahay xishood.
Ninka Maxamed Axmed, ninka Maxamed Axmed.
Anaa idiin sheegaya.
Ninka hadalka ma baxnayo.
Ha ori waa la yaab weyn horta, waxaa la yaab leh nasiib darrada meeshan taalla. Horta aniga waxeedoo lama bedelo ninka aan ka hadlayna absolutely ee la yidhaaho maxaa la yidhahaa ka yar magaciisa ee Germany la yidhaahana waxa weeyaan runtii akhlaaq xumuu sameeyey, waxyaala ka baxsan buu sameeyey anshaxa.
Waa iminkaas maydhin codkaagii baa yaallay.
Dhameeya Maxamed.
Aniga ha sugay maydhin macnaa ima samayn waxaad tidhaahdaa.
Anigii oo nool anigii baa hadlaya ka Qoraay ka bidhaay dee hadalka.
Already. Iminka eeg waxaad tidhaahdaa macnay samayn mayso.
Dee Maxamed adkeysan kari maysa.
Maxamedow, anaa idin garnaqaya, sug, anaa idin garnaqaya, iska hadlaysaan.
Hay adkeysan kari maysa. Maxamed ayaa haay dhegeyso, waxaa kugu yiri qofkan yar garaafis baa ku dhacay, garaafaa ku dhacay baa kugu yiri, garaafaha ku dhacay baa sababay in waxaan maxay tuu sameeyey sibidhimaanay ahayd waxa uu sameynayay anaa xumay ahayd, waxaan loo baahnayn bay ahayd. Nin odaya oo maxay tahay askaraya oo ciidanka qaranka u dagaalamayay inuu ku tilmaamo maxay tahay arrimaha noocaasi.
Laakiin wuu ku saxsan yahaa tiri dee.
Stability bay ahayd. Eeg baasha fahma waxaan ka hadlayo. Marka aniga lama leexiyo.
Oo wuu ku saxsan yahaa tiri.
Ya aniga layma leexiyo. Waxaa Axmedow halkan waxaan ku hayaa ninkan aad Oo ka caytamaya oo qoomiyadda reer Sheekh Isaaq la yidhaaho le ku daafad bay ahayd leh, oo wuxuu halkan uu ka leeyahay shilin buu ku raadinaya, wallaahi bii buu ku raadinaya, bilaahi tallaahi.
Damay wuu ku saxsan yahay tiri.
Waa 70 jir, halkan London buu ila deganyay. Wallahi bariiskaa loo qaada, hoteelada bariiska looga qaada, £10 baa la siinaa.
Maya, Very, very.
Waad igu xisiinaysaa, waad igu xisiinaysaa, waa
Ka mid tahay.
No, personal attack jooji.
Nasiib darrada meesha taallay ka mid tahay qof bariis ummadda qoomiyadda ku caayaya haddaba nafar bariisa Eeg, waa hilib weeyaan, wallahi walaa wallahi siinayay, bilaahi tallaahi.
Personal attack jooji.
Okay, waa si wanaagsan. Way, sirdoonkow, ninkaas ninkaas waa hadlay.
dulliga Waa 70 Years old weeyaan.
Eeg, waxaan ku tusaya, okay. Okay, way, Marya Casub, way, waad hadashay.
Waa
Okay, me ilaa baan ku dheeray Cabdixakiinow.
Sirdoonka waxaad ii fadhiisisaa Mike, Mike, sili caawa, Mike, ii fadhiisi.
Maya, Ida, Way, Galde haye.
Mike, ii fadhiisi, Mike, Mike.
Waxaan ka sheekeynayaa arrimihii family baan ka sheekeynaya.
Samafalo muudgal. Anaa
Samafalo muudgal inaad adiga baa kula hadlay, adiga soo
Halkii baan gelayaa
Maxamed Axmed inaad ilaah baan ku dhashay hadalka in yarisi.
Naagtii ku keentay baan gelayaa meesha.
Maxamed dhegeyso.
Way, okay, waa ku aamusnaa. Anna yar aamus, Marya Cabdo. Okay, anna yar aamus, way. Abti maya iyar daa, abti iyar ida, sirdoonkow. Eeg, dhegeyso. Ninkaas
Sirdoonkow daahi dhex boodaya madaxa ku Sirdoonkow.
Okay, way. Inaad jaraal muudgal gal, way. Inaad Marya Cabdo muudgal, way. Waa dhamaystir.
Sirdoonku wuxuu doonayaa
Cadaalada qaadaya Marya Casow.
Eeg, horta dhegeysanaa si fiican i dhegeyso.
Cadaali anoo reer
Way, way, si fiican i dhegeyso.
Adigu maanta maxaa soo dhex geliyay waryaa?
Inaad horta eeg.
Cadaali oo dhan
Inaad
War niman Isaaq alla ku wada hadlaya.
Waad isfahmi weydeen, anaa iskii fahansiinaya.
Dhexdeeda kuma qaada adiga waryaa, dhexdeeda kuma qaadaysaa.
Inaad horta bal sirdoonkow, inaad
Anaa midnimada ogolay
Aduu ma Isaaq baad?
Isdhegeysta, haye, dee isdhegeysta Maxamed.
Aduu ma liis baad?
Isdhegeysta, isdhegeysta.
Way, muudka gal, Mari Cadda muudka gal. Okay, way, waa ku dhegeystay. Mar kale shacabka Somaliland dhegahoogaan yara maqashiinaya, adkaysi yeelo. Okay, shaashada inoo qoraa, sirdoonka waad maqlaysaa. Inaad Marya Casow.
Naftiisa aad ku ciyaari karaysaa adigu ma ihi.
Niyo mar muudka gal haye.
Ma ihinde.
Muudka gal haye.
Odaygu dee caawa. Ya, odayga caawa.
Kaadkiisa Mari Casow deena qoorta ku jira maayo, waa caadi ee istifraac iyo waqtiga.
Be waa gelaya laakiin ha.
Hadalkii iminka aad tiri.
Maxamed, waa ininka ma 10 nin baad kula hadlaysaan, Maxamedow?
Ani muudka gal-
Waxaad ka qaldan, 10 nin baad kula hadlaysaane meesha de maamul waxay nimada erarka hoos.
Soo dhow.
Shaakiro muudka gal waay.
Shaakiro soo dhawaaqaya.
Waa siyaasi weyn, markaa aad iyo aad waa inaad meeqaam labaatan saxafiye keligaa la hadashaa nimada eraani ka hoos.
Way, hadda muudka gal way. Way, hadda eeg, way. Inaad tagaba lama hadlay, muudka gal waaye.
Sida
Eeg, dhegeyso, ninka la dhahaa Marya Casow, waan ku dhegeysanay. Shacabka Somaliland way ku dhegeysteen iminka saad isku meedhaysay, laakiin kelmadii baan rabaa inaan caddaynteeda yeesho. Shalay iyo maanta inay ku hor dhigaan rabaa. Eeg. Okay, shaashada inoo qoraa, sidoo waad maqlaysaa. Inaad Marya Casow, su'aal baan ku weydiiyey. Cod baan halkaa mar kalaan kugu celinaya si shacabku
Ku saxay Cabdisalaam Germany, waayo waxan waa laga keensaday.
Eeg, maxaad maqlayseen? Wuu ku saxsan yahay.
Hadalkayga ha kala goynin.
Caayo Faysal Cabdi Waayo waa laga
Hadalkayga qayb baad ka soo qaad. Maxaad u dhamaystiri weyday hadalkayga? Maxaad u dhamaystiri weyday hadalkayga?
Waa laga keensaday.
Maxaad inteer uga soo qaadaysaa?
Hadalkaysii.
Eeg, hadalkayga wuu dheer yahay.
Waaba ku dhamaystiri karaa doonayso.
Anaa waxaan dadka sameeya, dadka anaa hordhiga wax, anaa maxay tahay dadka maxay tahay waxaan ku sameeya. Eeg Maxamed, adiga baad doonaya baxashi ka dhigtid.
Maxamedow.
Maxamed waa miskiin weeye moogta.
Eeg, anigu muranka waa necbahay.
Maxamed, siyaasadda anaa qolo dhigaya.
Eeg, inaadan muranka waa necbahay. Waxaan qolkayga dooma ka soo dejiyey.
War waa Afrika ma haddaa jooga.
Waa necebahay inaadan eeg, muranka waa necebahay. Marya Casow, inaadan eeg, adigaa shalay iyo maanta sidaa garab dhigay Faysal Cabdi Bootaan.
Waxaan qoro Maxamed. Waxaan anaa dhiga Maxamedow. Maxamed, waxaan anaa dhiga.
Waxaa tiri dee eeg, dhegeyso hortaas, dhegeysanaya dada way beenay. Waxaa tiri wuu ku saxsan yahay Faysal Cabdi Bootaan.
War ninka yar waa la dilay.
Waa eeg, waa laga keensaa. Okay.
Maxaa waxaan ku kalifay baan kugu idhi.
Haye Maxamed, mawduuca ma naga bedeshaan bayna adeer.
Maxamed, waxaan maxaa kalifay baan ku inuu tago cararo.
Waayo haddaba, waayo haddaba
caytamo.
Mari Casow naga mari Casow, Mari Casow deer.
Maya, inaadan anigu teegar waxaa leeyahay hadduu ka door biday Germany oo adeerkii Faysal Cabdi Bootaan caayayey uu ka door biday, uu ku saxsan yahay, oo maantana Hargeysa joogo Germany, aniga soofale igalama hadli karo.
Waayo, dee Waryaa. Maxamed, adiga Jabal lama dhigo, Maxamed.
Eeg, soofale anu midbaa ku qabsan karaa. Soofale waxaan ku qabsan karaa inaad Isaaq caydooda faraha ka qaad, laakiin Somaliland
Hargeysa tago una inaad Maxamed owe mawduuca kale soo Garanaysaa wada.
Anuu tumiya mada xidhi karaa. Maxamedow, maxaad samayn kartaa Hargeysa hadduu tago? Maxaad samayn
Waa baniyo muud galay ninka kale soo galay muxuu ahaa bal?
Waxaan samaynana iyo waxaanan samaynayna inaad
Way, war waxaad samayn kartaa ma jirta Hargeysa. Ninkana waa
Hargeysa tago maxaad
Hargeysa sidaa ka doobiyey inaad roodoo fadhiistay.
Odaygu
Way, taa hadda waxaa ka way taa
odaygii masee baa u dambeysay mari Cadow saaxiibka ahaa Maxamed.
Way, taa waraa muudka
Soo soo noqday odaygii Maxamed.
Maxamed oo muxaafidiin ogeyni.
Inaad muudka gal haayade.
Odaygii Maxamed saaxiibkeed.
Cadaadaya.
May horey u socdaa Maxamed.
Ay muudka gal haayade. Ama aniga sawirka cirra ii soo qaato odagaa jilicda salle meeshii dalkii baabi'iyey.
War waa madaxweyne qaran hadda ka
Maxamedow, abtiga afka kala bax.
War anu dhegeysanaya.
Dabadadkaas lagaadaynaysa Hargeysa kaalay.
Anaa kula dee waa oday jilicsan.
Maxamedow, abtiga afka
Waa hoggaan jilicsan. Eeg, hoggaan Hoggaanka waa la eedaa.
Maxamed
Way eeday.
Kii la soo eryaday, kii la soo eryaday oog la keenay uu ka wanaagsan.
War adigu inaad Shaakiro hadalba kuma yaalo. Ninkii shalay Ninkii shalay cirey la caayay baad ahayd.
Adigu maxuu ku yaalaa? War adigu maxaa la aabbaha ku yaala rabaayadaad haysataa maxay tahay? Addoon addoon dhalay.
War orod naga tag. Meesha lagama caytame.
Shadaanka naga dhaara waa
Aniga anaa ii ballan qaaday ninka wadaniya.
yar
Maxamedow, maxaabiistii aan soo daayay igama
Balkanaga amsa horta horta bahal siya.
Waynu soo way siyaasadda soo noqonayna.
Nagu celi siyaasadda naga saar.
Siyaasadda soo noqonayna, teenaynu soo noqonayna. Horta waxa ayaan dara ah oo ceeb weyn ah oo qaranka ku habsatay Soomaalidu waxay tiraahdaa hadduu hogaanku
Wuu kula kaftamayo wareere Maxamed, wuu kula kaftamaya, kuwa soo celi.
Wardi aniga macay baa kaftan gashaa?
Yaa soo celi, kula kaftamaya Shaakire.
Macay baa kaftan gashaa dee?
Waa saxaabteennii Shaakire.
De macay baa kaftan gashaa?
Dee uu kaftamaya dee
Nadar aniga hay waxay yeedhin inaa muudka madayra gashi.
Dee hay waa kaftamaya, soo celi adiga laftigaada waa
Inaadan may inaadan inuu hiidkooda gaara wada caytamaan.
Ayaa iska soo noqonayaa, horta hore noo wada.
Gadaa Ninkaasoo adigu miyaad hadli karin?
Hore noo wada.
Nin haygula meeraysan caytamaye.
Maxamedow, maxaad xukuumadda ku haysataa?
Inaad dhegayso, inaad aniga waalidkii dhaya laguma caayade Maryacdo.
Wareer waalidin buu kula kaftamaya kuwa si guud.
Inaan waalid kaftamo gara inaad hadaba muudka gelin lahaa de qof waalidkii ma caayo kumana kaftamo.
May ay Laakiin Shaakir wuu kula kaftamayay baasha.
Waalidkii ma caayana ma ogolin. No, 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 waalid kaftamo gala inaadan.
War hore inoo wada, hore inoo wada.
Ninka generaalkana in badan buu idiin saarnaa Maxamed.
Way haynu soo noqono, generaalkaan siinaya, bal kelmadda aan siinaya inaadan horta waxaynu qodobka dul istaagana waxa weeyaan maanta shan iyo xalay tolaalkaa soo saaray 25 waxaan soo saaray ka mida maxaabiista. 25-ku weli waxay u badayin dhalinyaradii shaqo qaran bay u badayin, ciidamadii qaarkood ku jiraan. Okay, waa halkaasaa la soo saaray maanta. Waxaan idin tilmaamay shalay tole inay dhacdadaasi dhacayso. Xalay sidan ii sheegayay way dhacday maanta. 17 ka midii waa haybta Cabdiraxmaan Ciro. Okay, maxaabiistu kasta ha loo sii daayo. Miyaanay ceeb weyn iyo lafjab qaranka Somaliland ku ahayn intay Soomaaliya timaado ayna adiga waxba kaa weydiin, ayna kaala tashan, oo ay maxaabiista intay la baxdo Laascaanood ay Muqdisho ka dejiso, weliba calankii buluuga intay xidho? Adigu shalay tole markuu Kulmiya joogay Maxamed Kaahin miyaanu kala tashanayn reer Laascaanood maxaabiista, oo weliba waxaan jeedaa Puntland, maxaabiistii Puntland miyaana Puntland lagala hadlayn, oo weliba diyaaradda inta loo saaray lacaba bixiye dhar loo xidhay si qurux badan airportka Hargeysa looga saaray, miyaanu odhan Puntland taga, maxaabiistii Puntland ka qabanay? Haddaba maanta yaa maxaa sababta loola tashan waayey xukuumadda Somaliland? Maxay tahay sabab baawarkan yaa siiyey Soomaaliya ku soo gelayso, ay aayar maxaabiista kala baxayso, Muqdisho la tegayso, berina Somaliland u soo dirayso? Yaa baawarkaa siiyey? Awooddaa yaa siiyey? Inagoo tii hore la yaaban inay timaado oy degmadii Laascaanood iyo degmooyinka hoos yimaada ay maamul goboleed ka dhigto Soomaaliya hoos taga, oy awood halkaa kaga sheegato, oy xukuumaddeeni ka jawaabi kari weydo, maanta in haddana lagu dhawaaqo maxaabiistii halkaas lagala baxo, awoodda yaa siiyey? Yaa keenay?
Maxamed, anaa kuu jawaabaya, please.
In yar aniga siinaada.
Okay, ku soco.
Ay, sida.
Nuna horta aad iyo aad baan idiin salaamaya marka koowaad. Horta marka arrinta Maxamed Axmed oo aad ka hadashay runtii waa arrin siyaasadaysan oo saxa. Had iyo jeerna hadda markaad saa u eegto miidiyaha intii marxuumkaas.